Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Diyaaraddii u horraysay oo ciidamo sido ayaa ka soo degatay magaalada Garbahaarey, sida nabad sugidda Harimacad iyo ciidanka militariga ayayna wadaa. Garbahaarey ayayna ka soo degeen diyaaraddu wataa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sida aad wada ogtihiin, halkani waa magaalada Garbahaarey, gaar ahaan saacadihii hadda lasoo dhaafay waxaa magaalada Garbahaarey ka soo degeen ciidamada noocyadoodu kala duwan tahay. Waa madaarkii magaalada Garbahaarey. Aad iyo aad dib ayaan kaga faahfaahin doonaa ama aan kaga sheegi doonaa, warka waad ka dhergi doontaan. Waa diyaaraddii ugu horraysay ee soo degto, kuwa kalena waa ku soo xigaan. Aad iyo aad ciidanka soo degana waa ciidankaas oo diyaaraddu ay wato weyna, waana la soo wadaa. Ciidamo badan ayaana imaan doona halkan, meelo badan ayayna ka degi doonaan oo sida Baar Dheere iyo meelo badan ayay ka degi doonaan oo gobolka Gedo dowladdaa maamusho, dowladdaana xukunto, dowladdaana haysato. Sidaa loo ogaado. Haddii uu huumaalkaaga jiray iyo madmadow, soo dhowow. Taliyihii saldhigga ayaa sidoo kale aad arkaysaan oo qaybta soo dhoweynta ciidamadii gaadiidkaas. Owow, garoonkii laftirkooda ayagaaba hadda la wareegayaba. Ahey, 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 Warsame been ma yaqaano. Birta calanka been ha ugu imaan, run ugu imow. Waa midda keliya aad igula saaxiibteen oo aan ku heshiinno inaan wax beena aanan idiin soo tegin, maadaama aan xaruntii joogo. Taa marka xagga noo dhig, diyaaraddu waa noqonaysaa, diyaarad kaley booska u bannaynaysaa, maadaama garoonku lagu yar yahay oo dhowr diyaaradood aysan ka degi karin, way bannaynaysaa. Ahey, ciidanka xaggiisa aan isku duwa. Marka ciidamadu waa isku jir, noocyadooda kala duwan waaye. Haramacad, militari Garbahaarey buu soo joogay iyo nabad sugid baa socota hadda. Halla ku darso, garoommadan raggii haysan lahaa, joogi lahaa, waa raggan gaadiidka fuulaayo. Aad iyo aad hadhow bay dhihi la ima sheeginoo la ima hadal hayn. Ma kuwaa gaadiidka saaran weligood waxaa ku jiro rag aan weligood Geda arag imaalin baa ku jira ragga maanta yimid magaalada Garbahaarey. Laakiin hannaanka dawligaa wuxuu dhisayaa inay raggaan yihiin raggii dhulka iska lahaa, looguna talagalay inay xuduuddooda iyo garoommadoodaba ayagu ay maamushaan, la wareegaan. Waxaa hawshaas si adag ugu jiro taliyaha ururka magaalada Garbahaarey, taliyaha booliska, taliyaha nabad sugidda, dhammaantood ayaguna waa dhankooda ay ka diyaarsan yihiin. Sidoo kale saraakiil hore ayaa qayb ka ah hawshaan dejinta. Aad iyo aad taliyaha NISA ee magaalada Garbahaarey asaguna qayb buu ka yahay soo dhoweynta ciidamada, maadaama ay socdaan NISA iyo yaa socda. Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Ciidankii soo degay gaadiidkaasaa qaaday, fariisimahoodii baana la geynayaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, fariisimahoodaa la geynayaa.
Hal kale ku darso, ciidankan aad arkaysaan waa ciidankii magaalada Garbahaarey ee madaxda iyo mas-uuliyiinta soo socota salaan sharafka siinayo waay. Waxay u diyaarsan yihiin inay salaan sharaf siiyaan mas-uuliyiinta soo socota. Aad iyo aad diyaaraddan waa kacaysaa, waxay booska u bannaynaysaa diyaaradaha kale ee soo degayo ayay booska u bannaynayaan. Sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada sida ururka haweenka, dhallinyarada, odayaalkii waxay diyaar u yihiin soo dhoweynta madaxda federaalka ku socdo ee halkan soo gaarayo. Kuwa calankii bay wataan, labadii calan, calankii Jubbaland, maadaama gobolkan Gedo uu yahay Jubbaland, calankii Jubbaland ayay wataan. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay 200 ku dhowaad baa igu fiirsanaysaan, ma sheergaraynaysaan, laagna ma saaraysaan. See hadhow wafdiga socdo aan inkugu soo gudbiyaa? Waxay noqonaysaa marka inaan kaamirada ku duubto live dambe iyo si toosa aan inkugu xirin bay noqonaysaa. Meesha iska muujiya, iga muujiya meesha oo sheergareeya oo laag badan saara oo aan inka dhex arko. Maxay ta 200 baad ku joogtaan, mana muuqataan. Garaaca, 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 garaaca baasha, sheergareeya. Haa, aad u sheergareeya.
Madaxtooyada 2 saac sii maanaysa diyaaradda.
Intay sii socoto.
2 saac sii maanaysa.
Wariyahan waa socda miya? Yaa kaloo socda? Boqol boqol. Marka sidoo kale wufuuddan waxaa qaybta soo dhoweynta aad aragtaan ciidankii salaaf sharafta siin lahaa. Waa mahadsanta Qadar, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Diyaargarowyo badan baa jiro. Marka waxaad ogaataan waa ka baxayaa layfka, dib baan isugu soo noqonaynaa. Intaa ka badan idiinma sii wadi karo. Waxaan rabay inaan howlo badan idinku sii xiro oo meelo badan aan tuso, laakiin in liidataa i daawanayso. Intaan hadda i daawanaysaba waa in liidato oo aan waxba sheergaraynayn oo barnaamijka aan meel fog gaarsiinayn oo yaa hadal la soo taagan. Marka kaamiradan ku duubanayaa, waa idin salaamayaa adinkuna. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Garoonka weyn ee magaalada Garbahaarey Waxaa soo tegey ciidankii qaranka oo hor uu Senator Fartaag amba wasiirka amniga hordhaciisii.
yaa soo degey?
Waxaa imaanaysa diyaaraddii labaad iyo tii saddexaad, insha Allah. Marka waa guul. Waxa weeye annagu xoogga dalka Soomaaliyeed baanu nahay, ma naqaano Jubbaland. Waxaanu ka amar qaadanaa wasaaradda gaashaandhigga.
Meelahaasaa markaad leedahay dadka xuduudaha sugi lahaa baa tihiine, dad maamul goboleed meel ugu oodan.
Maamul goboleed annagu shuqul kuma lihin. Waxaan u baaqayaa ciidanka maamul goboleedyadu haystaan inay xoogga dalka ka mid noqdaan, database-kooda qaataan, darajadooda qaataan, dalka iyo dadka u shaqeeyaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya Kudhaa markay tagtay Raaskambooniya ay tageen, garaaday bixiyeen. Adinku ma sugaysaa inay idin siiso?
Waanu sugaynaa. Annagu waxaanu nahay halgamayaashii ugu horreeyey ee qabtay dalka. Meeshii koowaad ee la xoreeyo waxay ahayd Garbaharey.
Ama dalacsiin iyo la idin siinin sida Kudhaa iyo Raaskambooni ka dhacaysay.
Teeramkii labaad.
Waatana, waata, wata, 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 wata. Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabdha aad u qurqurux badan baa soo diyaar garoobay oo ayagu laftirkooda soo dhoweynta halkan u soo istaagay inay maanta soo dhoweeyaan. Yaad u taagantihiin garoonka?
Waxaan u taagana Barhiidaale iyo asxaabta wata.
Meelaha Jubbaland in la qabtaad raalli in la qabto Bu'aalaad raalli ka tihiin?
Haa, si weyn.
Aad iyo aad.
Hala xoreeyo.
Ka warran Jubbalandtii adinkaa ah, calankii waad wadataan Jubbaland. Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabdhahan aad arkaysaan qurquruxda badan waa gabdhihii Reegado ama Garbahaarey xarunta joogay.
Guddoomiyihii ururka haweenka haddee wakaa ayaduna halgan yar maysan gelin. Guddoomiyaa idiin imaanaya saaka, waxaa ku daawanaysa 400.
Dowladdii baa noo imaanaysa.
Kow.
Waka.
Maxaa awal ahaydeen?
Dowlad baa, dowladdanadii bay ahayn, annaguna state baan ahayn, Jubbaland baan ahayn.
Aad iyo aad.
Haddana weli Jubbaland baan.
Aad iyo aad. Maadaama gobolka uu shan degmo oo ka mid ah oo webiga Jubba maro, Jubbalanta la sheegay baa idinka fadhiisdhihi karaa.
Jubbaland baaba annaga cabo, Jubbaland kale ma jirto.
Qolaa halkan waxay leeyihiin Raas Kambooni markay madaxda dowladda tageen dalacsiimay ciidamadu siiyeen oo wax badan bay u qabteen. Adinka reegadaa ma filaysaan inay idiin qabtaan?
Haa, waxaan u taaganahay baaba waxay tahay inaan ka helna annaga wixii naga maqnaa dowladda oo nooga maqnaa.
Maxaa ka mid ah?
Annaga oo Jubbaland.
Maxaa ka mid ah?
Ciidamadanada inay xuquuqdooda helaan.
Aad iyo aad.
Maxaan ku rahdaa, dallacsiin ay helaan, kuwa dhibicda laga saaray, maxaan ku rahdaa, inta looga qaado wax alla wixii dowladda naga jiro, buundooyinka dubay in naloo dhiso.
Aad iyo aad.
Wax badan baan ka rajaynaynaa, haddaan ka weynana dee waa hawl kale.
Annagu Jubbaland nadi baan.
Jubbaland waaba nahaa, mar kasta kama baxayno, laakiin Laakiin dowladdu hadday rabto inaan taageerno, waa inay horta buundooyinka awalan kolka hore.
Aad iyo aad. Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe dagaalkooda seed u aragtaa?
Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe laba ninoo isdagaashay weeye oo siyaasadu ka dhaxayso.
Aad iyo aad.
Wax annaga naga quseeya ma leh.
Haddaad reegada tihiin.
Haddaan reegadanahay, qolo annaga
Horay buu inla diray Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Axmed Madoobe waxbaabaa nagala dhexeeyey.
Aad iyo aad.
Waxaan ku diriraynaanba naqaana, xisaab baaba naga dhexaysa.
Aad iyo aad.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamed annagoo waxa nagala dhexeeya aan la arag buuna jara.
Aad iyo aad.
Hadda hadduuna soo raadsadayna, wuxuu nooga gadanayo dagaalka waa inaan helno.
Oo aan Axmed Madoobe walaalkeena kula dirirayn.
Walaalkana waxaan kula dirirayno inuu noo sheegaan.
Aad iyo aad. Oo ay ka mid yihiin dhismaha buundooyinka.
Calaa iyo xaal waa inuu heshiis nala galo.
Aad iyo aad. Gabar aad u taageersan Axmed baa halkan taagan, Faadimaa la yidhahdaa, magac maskiinka ma haye Faadim. Aad iyo aad. Mrs Garbahaarey baa ta gabadha Garbahaarey weliba u doodaa tahay. Bal ka warran maanta waftiga idiin imaanaya?
Maasha Allah, waa soo dhawaynaynaa, qoraxdaan u taagannahay. Aad iyo aad baan ugu taagannahay, aad iyo aad baan.
Hadda yaa idiin yimid?
Hadda wafdi waa noo imaaday.
Ma wafti baa idiin yimid mise ciidan baa yimid?
Maya, ciidan iyo ma noo imaaday.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waa soo dhawaynaynaa.
Ikraan baa la yidhahdaa, waa gabadha jacaylka mar walba soo tabisoo tiraahdo nin hore ku aad jeclayd iyo ku ku jecelkee dhibkaas qabo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, tan iyo kulanti dambe oo wacan waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Maxaa kugu dhacay?